Maxkamad ku taala dalka Norway ayaa 21 sano oo xabsi ah waxay ku xukuntay nin la sheegay inuu weeraray masaajid ku yaalay halkaasi iyo sidoo kale inuu dil u geystay walaashii. Ninkan oo lagu magacaabo Filibiin oo 22 jir ayaa rasaas ooda uga qaaday masaajidka Alnuur ee ku yaala Bærum ee galbeedka magaalada Oslo bishii Augosto ee sanadkii lasoo dhaafay, waxaana rasaastaasi lagu furay masaajidka inkastoo aysan cidna ku dhaawacmin, waxaana gacanta lagu dhigay ninkaas ka hor intuusan booliska soo gaadhin. Boolisku waxay sheegeen in ninkani uu raacayay waddadii uu maray Britran oo isagoo lagu eedeeyey weerarkii baanaa ee lagu qaaday labadii masaajid ee ku yaalay New Zealand bishii Maarij ee sanadkii hore 2019-kii.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.